Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suurat alfaatixa tafsiirkeeda. Tusamaa suurat alfaatixa, suuradda magacyadeeda waxaa ka mid ah bilxamdi, alxamdu baa ka mid ah, wasabca almathaani, toddobada soo noqnoqota ayaa ka mid ah, wa umu lkitaab ayaa ka mid ah, wa umu lqur'aan ayaa ka mid ah, lianna macaani alqur'aan alcadiim tarjic ilayha, sababtoo ah macnaha qur'aanka weyn oo dhan iyada ayay usoo noqonayaan oo soo hoosgelayaan. Sidaa daraaddeed ayaa loo yidhi umu lqur'aan. Wa ashharu asmaa'iha faatixa, magacyadeeda ka ugu caansani waxaa la yidhaahdaa Faatixa ayaa loo yaqaanaa. Qiila sumiyat bidaalika, sidaa waxaa loogu magacaabay lianna qur'aanu iftataxa biha, qur'aanka ayaa lagu furfuray. Sidaa daraaddeed baa Faatixa loogu bixiyey, sababtoo ah markaad kitaabka saa u furto waxa ugu horeeya kaa soo baxaya waa iyada. Aw amase liana sax. Marka suuradda waxaa sidaa loo yidhi inay kitaabka inay ugu hor furantay. Fadliga suuradda, suuraddu fadli bay leedahay, axaadiis aada iyo aada u fara badanna way kusoo arooreen. Waxaan ka qaadan doonaa insha Allahu tacaalaa in yar in yar baan ka qaadan doonaa. Saxaabigaa la yidhaahdo, xadiiska Cabdullahi bin Cabaas baa soo wariyey. Wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu alay wasalam, annagoo dhex fadhi, annagoo rasuulka la fadhina ayaa waxaa laga maqlay cod cirkaa laga maqlay. Kabacdina rasuulkaa kor u qaaday madaxiisa. Marka wuxuu yidhi waa albaab samada ka mid ah oo la furay, weligiina aan la furin maalintan aynu hadda joogno mooyaane. Waxaana ka soo degay buu yihi rasuulka sala alla alay wasalam malag aan ka soo degin dhulka, aan weligii usoo degin maalintan hadda la joogo mooyaane. Wuxuu kaloo markaa malagii wuxuu yidhi: abshir, ku bishaarayso, binuureyni, laba nuur, uutiituhumaa, oo laysiiyey, oo lam yu'tahumaa, aan la siinin, nebiyu, nebi, qablaka, adiga kaa horreeyey. Laba nuur ku bishaarayso oo aan la siinin nebi hore adiga mooyaane. Labadaa nuurna waxaa weeyaan buu yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalame faatixatu lkitaab, suuraddan Faatixa, iyo khawaatiimi suurati Albaqara, labada aayadood ee ugu dambeeya suuradda suurat Albaqara, inta ugu dambeysa, labada aayadood ee ugu dambeysa, Aamana Rasuul kasoo bilaabata. Lan tuqra, ma akhridid, bixarfin, xaraf ka mid ah, minhumaa, labada Baqaro ugu dambeeya iyo suurat Alfaatixa, ilaa ucdiitahu, ilaa waa lagu siinayaa. Muslim baa xadiiska soo saaray. Wa akhraja Albukhaari, Bukhaarina wuxuu soo saaray Abaa Saciid Ibnulmacli, saxaabigaa la yidhaahdo, inuu rasuulku ku yidhi: la ucallimanaka, waxaan ku barayaa, suuratan, suurad, hiya acdamu suwari, suuradaha ugu weyn, suuradda ugu weyn ah, fi lqur'aani, qur'aanka. Saxaabigaasuu rasuulku ku yidhi: waxaan ku barayaa suuradda qur-aanka ugu weyn. Markaana wuxuu yidhi rasuulku: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa suuraddaa suuradda qur-aanka ugu weyne. Hiya sabca almathaani waalqur'aan alcadiim, waa toddobada soo noqnoqota, waana qur-aanka weyn, alladii uutiituhu, ee laysiiyey buu yihi rasuulku sal alla alay wasalam. Rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu xadiiskan Abu Hureyra soo wariyey, wuxuu yidhi: wa qara'a calayhi Ubayu, Ubay buu ku akhriyey, radia Allahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, um lqur'aan, suuraddan Faatixa um lqur'aan ah. Markaa rasuulku wuxuu yidhi: waladii nafsi biyadihi maa unzila fi ltawraati walaa fi linjiili walaa fi zubuuri walaa fi lqur'aani mitlaha. Allaha gacantiisa ay nafteydu ku jirtaan ku dhaartay, suuraddan laguma soo dejinin Towraad, Injiilna laguma soo dejin, Zubuurna laguma soo dejin, Qur-aankana laguma soo dejin iyadoo kale. Waa suurad aada u weyn weeyaan, maasha Allah. Inaha sabcu lmathaani waalqur'aan alcadiim alladii ucdiitu, iyadu waa toddobada soo noqnoqota, waana qur-aanka weyne laysiiyey. Marka xadiiskan kale ayaa jira oo isaguna Abu Hureyra uu odhanayo, radia Allahu canhuye.
Waxaan maqlay Rasuulka sala Allahu alay wasalam oo odhanaya: qaala Allahu, Alla wuxuu yidhi, tacaala, kor ahaaye: qasamtu, waan u qeybiyey, salaata, salaada, beynii, aniga, iyo wa beyna cabdi, addoonkayga dhexdayada. Aniga iyo addoonkayga salaada waan u qeybiyey. Nisfayni, laba nis, laba nus baan u qeybiyey, nus mid iyo mid iyo mid. Walicabdi maa sa'al, addoonkayguna wuxuu leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu weydiistay. Qaybtii waa tan bilaabatay marka. Faidaa qaala alcabdu, addoonku markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad Allaha caalamiintay u sugnaatay, qaala Allahu, Alla wuxuu odhanayaa: xamadanii cabdi, addoonkaygii baa i ammaanay. Waidaa qaala, markuu addoonku haddana yidhaahdo alraxmaani araxiim, qaala Allahu, Alla wuxuu odhanayaa athnaa calaya cabdi, addoonkaygii ayaa i ammaanay. Waidaa qaala, markuu haddana addoonku yidhaahdo maaliki yowmi iddiin, qaala Allahu, Alla wuxuu dhahayaa majadanii cabdi, addoonkaygii wuu i weyneeyey. Faidaa qaala, markuu addoonku intaa Allah baa iska lahaaday subxaana wa tacaala. Faidaa qaala, markuu dhaho addoonku iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, markuu dhaho, qaala, wuxuu dhahay Allah: haadaa beynii wa beyna cabdi, tan anigii addoonkayga inoo dhexaysa. Walicabdii, addoonkayguna, maa sa'al, wuxuu i weydiistay wuu heli doonaa weeyaan, wuu leeyahay. Faidaa qaala, markuu addoonku dhaho ihdinaa, nagu hanuuni, siraadalmustaqiim, jidka toosanna, siraad aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliinna, qaala Allah wuxuu dhahaa: haadaa licabdii, taasi addoonkayga u sugnaatay. Walicabdii maa sa'al, addoonkayguna wuxuu i weydiistay wuu heli doonaa. Wacan Abaa Hurayrata, Abaa Hureyre waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, inuu yidhi: man sallaa, qofka tukada, salaatan, inuu Rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam, Abu Hureyra kasoo wariyey: man, ciddii, sallaa, tukata, salaatan, salaad, lam yaqra', aanu ku aqrin, fiihaa, dhexdeeda, biummi lkitaabi, umu lkitaab, fahiya khidaajun, hiya khidaajun, hiya khidaajun gayru taam, way kala dhiman tahay, way kala dhiman tahay, way kala dhiman tahay, mana dhammaystirna. Haddaa salaada laga waayo Suurat Alfaatixa, Rasuulku way kala dhiman tahuu yidhi. Sharaxeeda intaasaan kusoo koobaynaa, tafsiirkii suuradda noo bilaabmi doona insha Allah. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah bay u sugnaatay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaah, magaca Allah baan ku bilaabay. Alraxmaani, naxariista guud ahaaneed adduunka ugu naxariista muuminiintoo dhan. Alraxiimi, naxariista gaarka ah u naxariista maalinta qiyaame dadka muuminiinta ah. Alxamdu, mahada dhammaanteed, lilaahi, Allah bay u sugnaatay oo iska leh, rabbilcaalamiina, caalamiinta barbaariyahooda, caalamiintoo dhan Rabbiga barbaariya. Alraxmaani, naxariista guud ahaaneed u naxariista adduunyada cid kastoo saaran. Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed muuminiinta u naxariista maalinta yowm alqiyaame. Alraxmaan raxiim. Maaliki yowm iddiin, boqorka maalinta qiyaame. Maalik, boqorka, yowmi, maalinta, addiin, abaalmarinta maalinta qiyaame. Iyaaka, adiga ayaanu, Rabbiyow, nacbudu, ku caabudaynaa. Wa iyaaka, adiga keligaa ayaanu, Rabbiyow, nastaciinu, gargaar ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, nagu hanuuni, alsiraata, jidka, almustaqiima, toosan, jidka toosan nagu hanuuni. Siraata, jidkaas oo aladiina, kuwii ay raaceen, ancamta, aada u nimcaysay, calayhim, dushooda. Ilaahu kaa nagu hanuuni. Gayri almaqduubi, kuwaad u cadhootay gayrkood ay raaceen, kuwaad u cadhootay gayrkood, calashan kuwaad u cadhootay may raacin jidkaase, waxaa raacay kuwii aada u nimcaysay. Ihdinaa, nagu hanuuni, siraada almustaqiima, jidka toosan, jidkaasoo ah gayri almaqduubi, kuwaad u cadhootay jidkoodii midaan ahayn, calayhim, dushooda, waladaaliin, kuwii lumay jidkoodiina midaan ahayn.
Kuwa lumay iyo kuwa loo cadhooday jidkooda midaan ahayn ee toosan ee ah jidka ay raaceen dadka, ma garanaysa, ambiyada iyo dadkii wanaagsanaay naga horreeyey. Ilaahu jidkaa toosan nagu hanuuni. Marka sharaxan ku darayna aayadaha insha Allahu tacaala. Intaasi waa macnihii oo koob kooban. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu, mahad, mahaddaa oo ma garanaysaa muxuu ahaayey dhammaystiran, waa mahad dhammaystiran. Wa biafcaali daa'irati bayna alfadli waalcadli falahu alxamdu kaamilan bijamiici alwujuuh. Calaashaan mahad aanay wax ka dhinayna iyadoo dhan dhammaystiran ayaa lilaahi alle u sugnaatay subxaana wa tacaala. Marka maxmuud bikamaali maca almuxabati, calaashaan waa mahad ay la socoto jacayl iyo weyneyn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka aad mahadinaysid iyo markaad u cibaadaysanaysid labadaba waa adigoo jecel oo mahadinaya ayaad oo weyneynaya ayaad magaranaysaa cibaadaysanaysaa. Aywa, marka mahaddaasoo ah mid ay la socoto jacayl iyo weyneyn ayuu Alla iska leeyahay. Mahad oo dhan oo ay ku dheehan tahay jacayl iyo weyneyn lilaahi Allah bay u sugnaadeen subxaana wa tacaala. Rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Rabbi waa rabbigii barbaariyey, caalamiintuna waa Allah marka laga reebo inta kaleo dhan baa caalamiin ah. Rabbigii caalamiintoo dhan barbaariyey ayaa mahaddaasoo dhan iska leh. Marka Rabbi saddex sifo ayuu ku sifoobay Rabbi, magaca Rabbi. Saddexda sifo maxay kala yihiin? Khalqi, khalq isagaa abuuray subxaana wa tacaalaaye. Mulk isagaa iskale Allah subxaana wa tacaalaaye. Tadbiir, isaga ayaa hawsha adduunkan ka socotoo dhan ku shaqalo sameeya. Saddexdaa shay markay ku kulmeen waa Rabbi weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa huwa alkhaaliqu almaalik, waa ka abuuray ee iska leh shay kasta, waa ka dabara lijamiici alumuur, arrimaha oo dhan siduu doono ka dhiga mar walba. Saddexdaa sifo rabbinimada Alle subxaana wa tacaala ayay ku tusayaan. Marka allahuma salli calaa Maxamed, tarbiyadda marka uu Ilaahay khalqigiisa tarbiyeeyo labay u qaybsamaan. Tarbiyatu khalqihi nawcaan weeyaan, laba nooc bay u qaybsamaan. Rabbi, kelimadda Rabbi laba nooc, laba macnaa ku dhex jira oo ay u qaybsantaa tarbiyaddaasi. Hiya khalqihi limakhluuqayni, waa abuurka uu abuuray makhluuq oo dhanba. Makhluuq waxaa la dhahaa cid kastoo noole. Warasaqahum, iyo inuu abuuray, rabbinimaday ku hoos jirtaa. Wa hadaayatihim, inuu ku hanuuniyey limaa fiihi masaalixihim, wax alle waxay danta ugu jirta gaal iyo muslimba. Allatii fiihaa baqaa'uhum fi dunya, adduunka inay joogaan wixii ay ku mutaysan lahaayeen inuu ku hanuuniyey, waa Rabbi subxaana wa tacaala. Marka taasi waa mid oo waxa weeyaan adduunkii maadaama aynu ku noolnahay, Allahna ina abuuray, wuxuu ina tusay adduunka sidaynu u joogi kari lahayn, inaynu shaqaysano, inaynu subaxii kacno, inaynu iskuul galno, inaynu mushahaar helno, inaynu guriga ka shaqaysano, inaynu cunto karsano, inaynu wax soo guranno oo risqi raadsano, inaynu waxaasoo dhan rabbinimaday ka mid tahay oo gaal iyo muslimba Alla wuu ka simay. Taasi waa ta koobaad. Ta labaadna waxa weeyaan tarbiyadda liawliyaa'ihi, awliyadiisa uu tarbiyeeyo, oo maxay tahay? Waxa weeyaan fayurabbiihim, wuu rabaynayaa, biliimaani, iimaankuu ku rabaynayaa, wayuwafiquhum lahu, waanu waafajinayaa, wayadfacu canhum asawaarifa, wuxuuna ka leexinayaa xumaatooyinka iyo musiibooyinka dhacaya ee dadka ay macsiday samaynayaan, waxyaalaha xunxunay samaynayaan, waxaasoo dhan buu ka leexinayaayo, wuu dhowraya subxaana Allah. Waalcawaa'iq alxaa'ilati baynahum wa baynahu, iyo wax isaga iyo addoommadiisa kala dhex galana Alla wuu ka ilaalinaya, oo shirkiga iyo waxyaalahaasoo dhan iyo wax walba xun Alla wuu kaa leexinaya maadaama aad isaga keligii caabuday. Waa tarbiyatu tawfiiq likulli khayrin, khayr kasta ayuu u fududaynaya qofka muuminka ah. Waalcusmati can kulli shar, shar kastana wuu ka ilaalinaya. Marka waxaa la yidhi Walacala hada almacnaa huwa siru fi kowni aktar adciyati alambiyaa bilafd. Waxaa la yidhi sirta ambiyada badankoodu ay ku ducaysan jireen rabbi rabbi qad aataytanii min almulki, rabbi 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 bay markasta ku ducaystaan. Marka sirtaasaa ku jirta oo fa ina mutaalibahum kullaha daakhilatu taxta rububiyati alkhaasa, sababtoo abaa la yidhi rubuubiyaday ku dhex jirtaa wax kastoo ay ka dalbayaan Alle subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed bay mar walba rabbi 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 ambiyadu ugu ducaystaan. Marka rabbinimadu Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa iyo towxiid rububiya labadaasaa loo kala qaybiyo. Mid waa mid caam ah oo gaal iyo muslimba isla heleen oo ah inay masaalixdooda adduunka ka shaqaystaan. Midna waa mid gaar ah oo muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda waafajinayo. Caalamiinta waxaynu dhahnay waa cid kastoon Ilaahay ahayn. Raxmaanna waxaynu dhahnay adduunka intaynu joogno Rabbi waa mid inoo naxariisanaya gaal iyo muslimba, oo maciishada iyo tii horey raacsantahay rububiyada, maciishada wax walba wax walba wax walba inoo sahalaya, saynu u shaqaysan lahayn, saynu heer u gaarlay, saynu wax u cuni lahayn, saynu u noolaan lahayn, oo dunuubta iyo waxa adduunka inta badan lagu gelayana inta badan inuuna dadka ka jarin, u naxariisto, aakhiro la sugo oo u seeta dheereeyo. Alraxiimina waxa weeyaan wakaana bilmu'miniina raxiima, maalintay qiyaamada tagaan muuminiinta inuu Allah raxmad gooniya u naxariisto subxaana wa tacaala. Fahuwa raxmaanu fi aywa. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Maaliki yowmiddiin waxaynu nidhi boqorka maalinta abaalmarinta. Marka waa boqor wuu iska leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waanu u taliyaa, wuxuu isagu rabo unbaana fulaya. Yowmuddiinna waa maalinta abaalmarinta oo maalintaa cid kastoo boqortinimo sheegatayba dhulkay dhigta, qofna wax ma wado, qof lacag wata male, qof dahab wata male, qof xukun wata male, qof hadli kara male. Boqortinimadii Alle subxaana watacaala keligii oo haddaba iskale, laakiin hadda wuu inoo seeta dheereeyay waxaynu rabna inuu samaynaa. Maalintaa waxaa la iska qaadayaa wax alla wixii lagu siiyey ayaa lagaa qaadaya. Marka Ilaahay baa xukunkii u noqday subxaana wa tacaala. Marka maalik yowmiddiin, iyaaka adiga ayaanu nacbudu ku caabudaynaa. Cibaado maxaa laga wadaa markaynu leenahay adigaanu Allahu ku caabudaynaa? Cibaada maxay tahay? Cibaada waxa weeyaan inaad Alle isu dullayso, akmala dulli, dullinimo meesha ugu daran, inaad Alle isu dullayso, Alla weyne subxaana wa tacaala. Cibaado marka maxaa laga wadaa? Cibaado maxaa soo dhexgelaya? Cibaado waxa weeyaan inaad isdullayso kow. Maxay kaloo tahay? Waxay kaloo tahay ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaa, waa magac kulminaya wax kasta oo Alla weyne subxaana wa tacaala jecel yahay raallina ka yahay, oo min al acmaali camal ahaaday, waalaqwaali hadal ahaaday, daahiratin wa baatina, mid muuqda iyo mid qarsoonba. Camal qarsoon iyo camal muuqda iyo hadal qarsoon iyo hadal muuqdaba, shaygaasi hadduu Alla jecel yahay raallina ka yahay, cibaadaday ku dhex jiraysaa. Falcabdu huwa aladii yuwaafiq macbuudu subxaanahu fi muraadihi sharciyi, faman lam yakun kadalika falaysa bicaabidinha. Marka Cabdi waxaa laga wadaa addoonkaa, ma garanaysaa, Ilaahay awaamirtii uu siiyey oo dhan qaatay, madaxa dhabarka saartay, yidhi Alla waan kuu hoggaansamay. Cibaadadana mid toosan ma noqoto, mid la aqbalana ma noqoto ilaa inay tahay mukhlisatun lilaahi tacaala, mid loo khaalis yeelay Alle keligii loo daayey. Marka waana laba shay in laga helo: kitaabka inay waafaqsan tahay iyo sunnada rasuulka inay ku jirto. Laakiin qofka wax bidca iyo waxaas cibaado ma noqonayso. Wax aan magaranaysa kitaabkii sunnada ku sugnayn cibaado ma noqonayso. Iyaaka adiga ayaanu nacbudu ku caabudaynaa biicaanati min Allah subxaanahu watacaala. Wa iyaaka adiga keligaa baanu Rabbiyow, labadaba iyaaka iyo iyaaka waa adiga keligaa baanu ku caabudaynaa, adiga keligaa baananu ku gargaar weydiisanaynaa. Gargaar weydiisiga Alle subxaanahu watacaalaaye, maadaama Rabbiyow aan adiga keligaa ku caabuday, sharoo dhanna.
Waan kaa kaalmaysanayaa, khayr oo dhanna waan ku weydiisanayaa, gargaar ayaan kaa rabaa Allah subxaana wa tacaala. Falaa nacbudu ilaa iyaaka, adiga cidaan ahayn ma caabudayno. Walaa natawakalu ilaa calayka, korkaaga cidaan ahayna ma tala saaranayno. Wahada huwa kamaalu aaca, waa daacadii oo dhammaystiran. Haddii lagaa helo inaad Alle keligii caabuddo, Alle keligiina dul tala saarato, cibaado waad dhamaysa. Waaddiinu yarjicu kulluhu ilaa haadayni almacnayeyn, diinta dhammaanteedna labadaa macnay u noqonaysaa, cibaado iyo tawakul. Allahuma salli calaa Maxamed. Ihdinaa, Allahoo nagu hanuuni, asiraada, jidka, almustaqiima, toosan. Jidkaa toosanna waxaan dhahnay waa kitaabka iyo sunnada. Siraata aladiina, jidkaasoo ay raaceen, aladiina kuwii, siraada, jidkaasoo ay raaceen, aladiina kuwii, ancamta, aad u nimcaysay, calayhim, dushooda, gayri almaqduubi, aadan aan ahayn kuwaad u cadhootay, calayhim, dushooda, waladaaliin, kuwa lumayna aan ahayn. Kuwa loo cadhooday waa Yuhuud. Waxa loogu cadhoodayna waxay ahayd Rasuulka sala Allahu calay wasalam iyagoo og oo si fiican u arkay, kitaabkooda ugu qornaa, cilmina ay u lahaayeen inuu halkaa kasoo baxayay, calaamad kasta ay ku sugan tahayna yaqaani, ayay diideen. Qur-aankii iyo rasuulkiiba ay xagga dambe ka tuureen. Markaasuu Ilaahay u cadhooday. Kutubtoodiina way diideen, ambiyadoodiina wax badan way diideen. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuu u cadhooday subxaana watacaala. Daaliinta oo ah dadka Nasaarada ah ama Kirishtanka loo yaqaano, iyaguna way lumeen. Lianna waxay u lumeenna waxa weeyaan inayna Ilaahay subxaana watacaala cilmi dhab ah ku caabudin, oo aanay Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisii ay magaranaysaa aanay cilmi u lahayn, wax walbo laysku qaso, laysku daray ay Rabbi ku caabudeen, ilaa haddana ayna waxbaba ka ogeyn haddaad weydiiso. Calaashaan diintan ay xambaarsan yihiin iyo waxyaalahan ay u nasab sheeganayaan, meel ay ka socoto iyo meel ay ku socoto midna ma fahmo, way iska sitaan uun, waana wax iska wada hor imanayo, isburinaya. Saa daraaddeed baa daaliin loo yidhi. Siraadka mustaqiimka ahaa waan soo sharaxnay. Waxaan dhahaa kitaabka iyo sunnada. Jidkaas la rabo in lagu hanuuno waa kitaabka iyo sunnada. Kuwa loo nimceeyey yay yihiin? Waa ambiyada iyo saalixiinta, oo Ilaahay baa noogu sheegay: waman yudic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qur-aanka barhkiisba barh buu sharaxaayo, halkaasaa laynoogu sheegay kuwa loo nimceeyey jidkooda la rabo inaynu raacno inay yihiin rususha iyo, ma garanaysayey, nebiyiinta, sidiiqiinta waa runlowyaasha ah, shuhadada, saalixiinta, dadka wanaagsan, waxasuna ulaaika rafiiqa. Calashan kuwa jidkooda ayaa toosan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala.